Labaday daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dooda haweenka iyo siyaasadda, doorka ay ku leeyihiin siyaasadda. Waxaa inoogu marti ah saddexda xisbi qaran. Waxaa garabkayga midig fadhiya Maryan Maxamuud Dirir, xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee garabka haweenka. Waxaa ku xigta Sucaad Cali Guray, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa ugu dambeysa Maryan Maxamuud, guddoomiyaha Norway ee garabka haweenka. Waa tahay, waxaan geli doonaa su-aalaheeni si toos ah. Maryan, maadaama aada adiga nasiibka ku siiyey inaad xaggayga soo xigtid, adiga ayaan kugu bilaabi doonaa. Maryaney, door intee leeg ayay haweenku ku leeyihiin xisbi mucaaridka Wadani?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii maxay hayteen, waxaan marka hore salaamayaa ama u mahad celinayaa bahda Horyaal TV oo ah markii ugu horreysay uu dee TV-gani uu cod naga duubo saddexdayada xisbi anagoo wada jira. Maxay hayteen, marlabaadkana waxaan salaamayaa Sagal oo ah maaragtay suxufiyadda na wareysanaysa. Runtii haddii aan intaa salaanta kaga baxo, maxay ahayteen, magacayga oo idinka sheegay Mari Maxamed Jiro, xogeyaha guud ee garabka haweenka qaran xisbiga Wadani. Runtii door weyn buu xisbiga gudihiisa ay haweenku ku leeyihiin. Maxay ahayteen, waayo dee marka laga eegayo siyaasadda, maxay tahay, jagooyin fara badan ayay haweenku ay xisbiga gudihiisa ku leeyihiin. Waxay ku jiraan hogaanka, waxay ku jiraan maaragtay xogeyayaasha, waxay ku jiraan guddida fulinta oo weliba power muuqda ay ku leeyihiin. Waxay ku jiraan, maxay hayteen, gobolada iyo dee degmooyinkana way qayb bay ka yihiin, taageerayaasha xisbiga Wadanina qayb bay iyaguna ka yihiin. Marka runtii xisbiga dhexdiisa waxay ku leeyihiin kaalin la muuqata oo aan la qarin karayn. Taasi waa weeye dhinaca ay ku leeyihiin. Guud ahaan haddii aan ka jawaabo, maxay hayteen, haweenka Somaliland doorka ay dee siyaasadda ku leeyihiin, runtii waxaad moodaa xisbiyada qaranka siday ka wada siman yihiinba, xisbi walba wuxuu siiyaa, maxay tahay, qoondayn. Annaga xisbiga Wadani oo kale wuxuu u qoondeeyey haweenka 30% inay leeyihiin. Golaha deegaanka oo kale, maxay hayteen, inay 20% ay haweenku ay ku leeyihiin. Marka maaragtay dee xilliga dee haddii doorashadu maaragtay.
Maryanay, adaa ku haystee, marka qoondaynta laga yimaado, horta Soomaalida way ku badan tahay inay wax qoraan, laakiin way ku adag tahay inay wixii fuliyaan. Marka qoondaynta laga yimaado, inkastuu weli yahay xisbi mucaarid ah, iminka xilligan la taagan yahay, haweenku yacni door intee leeg bay ku leeyihiin? Imise xog hayay ku leeyihiin? Imise dee guddida fulinta heer qaran inteed ku leeyihiin?
Runtii horta xubnaha heer qaran waa 16 xubnood oo haween ah oo heer qarana oo ka kooban Somaliland haweenkeeda oo dhan oo aan cid ka maqaniba aanay jirin. Taas waa mid. Waxay kaloo leeyihiin xogeyayaasha, waxay ku jiraan ugu yaraan maaragtay ilaa afar shan xoghaye weeye gudihiisu, waayo xogeeye ku-xigeenana way leeyihiin, xogeyayaal buuxana way leeyihiin. Waayo waxaa anigu xogeyihii guud baan ahay garabka haweenka, xogeyihii arrimaha dibadda Faatimo Siciid baa ah, maxay hayteen, xogeyihii ku-xigeenkii caafimaadka Saada Dheer baa ah. Maxay hayteen, markaan eego xubnaha xogeyaasha way tiradoodu ilaa shan ilaa lix xubnood weeye, markaan magacyadooda dee aanan halkan ku wada xusi karin. Maxay hayteen, markaa waxaad aragtaa inay yihiin, maxay hayteen, decision makerkii, inay hogaankiina gabadh baa ku jirta. Marka inay go-aanada decision makerka ay gaadhaan haweenkuna qayb bay ka yihiin xisbiga Wadani.
Sucaad, door intee leeg ayay haweenku ku leeyihiin xisbiga UCID?
Horta marka hore Sagale, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-gaba. Runtii markaan su-aashaada toos u galo, haweenku marka aad eegto ka xisbi ahaan waxaanu ku leenahay door yacni lixaadle oo la taaban karo. Markaad ka baxda inta golaha dhexe oo keliya noogu jirta, xogeeyayaasha gebiga maxaa yeelay xisbiga UCID waxa weeye 16, 17 weeyaan, toddoba ka mid a annagaa leh. Ya golaha fulinta waxaanu ku leenahay toddoba xubnood, inan baa maalin dhaweeda iyaduna noogu biirtay. Dee garabkii haweenka oon anigu heer qaranahay oon joogo, runtii door la taaban karo oo awood ah waanu ku leenahay ka xisbi ahaan. Waana mar kasta oo laysu yimaado oo miiska wadahadalka la yimaadana waxbaanu ku leenahay iyo talada.
Maryaney, madaxweynaha maanta qarankeena hogaaminaya wuxuu ku ololeynayay waqtigiisii ololaha inuu 35% uu siin doono doorkii haweenka halkii ay ku lahaayeen.
Ilaa haddana dowladda waxaa ka muuqda dad fara ku tirisa oo aan la odhan karin percentage ahaan intii ay haweenku doonayeen xataa way ku dhowdahay. Markaas miyaan la odhan karin doorkii haweenka ama kambeynkii la galay ilaa iyo hadda xisbiga Kulmiye gaab baa ku jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Horta marka hore waxaan salaamayaa, waan u mahadnaqayaa Horyaal TV oo ugu horeyso Sagal oo barnaamijka noo daadihinaysa. Haddii aan su-aashaa gudagalo, horta xusbiga Kulmiye barnaamijkiisii dee doorkii uu ku ololeeyey ee uu ka qaatay waktigan xaadirka, horta waxaanu ahayn waktigaanu imika dee ay dowladdu jirtay, weli waxaa laga joogaa waa sanad iyo badh. Sanadkaa iyo badhkaasna maxay ahaydtay dee waa dumar, haweenka dee dhowr dumara waa la magacaabay, hadday wasiira yihiin, hadday agaasimayaal yihiin, hadday dee maxay ahaydtay haween kale oo dee shaqaalaha yihiinba waa la magacaabay. Inkastaba ha leekaadaane haween waa la magacaabay. Dee welina way jirtaayo, maxay ahayd, waa la sugayaayo. Waxaa inoo hadhay 3 sano iyo badh. Saddexdaas sano iyo badh dee wax la madaxweynuhu kolley refreshal uu samayn doonaa inuu isku shaandhayn sameeyo, uu dee lagama rajo go-in. Dee anagu waxa weeyaan waanu barnaamijkaygii mar walba waanu ku taagannahay inaanu fulino.
Miyay jirtaa siyaasad cad oo meel u taalla oo ah madaxweynaha sanadada ugu dambeeya inuu 30% haweenka wax siin doono, mise waa rajadii haweenka ee ahayd inay mar uun xaggooda lasoo eegi doono?
Maya, madaxweynaha way ka go-antay mar kasta inuu haweenka uu siiyo maxay ahayd siiyo maxay ahayd xilal fara badan siiyo, inuu siiyo maxay ahayd doorkii ay ku lahaayeen siyaasadda uu maaragtay uu hirgeliyo, inuu maxay ahayd mar walba way ka go-antay. Mar kasta oo uu hadlayana hadalkiisa way ku jirtaa. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaan dee kula talin lahaa un in anagu haween ahaan anaguna aanu samirkeeda yeelano oo aanu sugnadii waqtigeeda inuu jaaniska intuuna soo maray.
Maryan, maadaama ay yihiin haweenku kuwa ugu badan ee cududa ugu badan Somaliland haysta, yihiinna dadka ugu badan ee bulshada codeeya, ka xisbi ahaan maxaa idinka qorshaysan marka aad gaadhaan halka aada hayaanka ugu jirtaan inaad samaysaan? Maka yacni maka horeyn doontaan halkan ay iminka taagan yihiin xisbiyada gacanta ku haya ama xisbiga gacanta ku haya dowladda, halkay maanta taagan yihiin maka horumarin doontaan mise halkaasunbaad higsanaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal aada u qiimo badan. Maxay hayteen, maanta oo aynu xisbi mucaarada nahay ayaan aaminsanahay xisbiyada kale inaanu ka horumarsannahay. Sababtu maxay ku tahay? Waa markii ugu horreysay ee la sameeyey garab haween oo heer qarana iyo garab dhalinyaro heer qarana oo xisbiga Wadani horta ku tallaabsado. Runtii taas waxay kutusaysaa kalsooni uu ku qabo inay haweenka iyo dhalinyaradaba ay noqdaan lafdhabarta xisbigiisa ee Wadani. Runtii waxaan aaminsanahay haddii aanu ku guulaysano 5ta sano ee soo socda talada dalka, waxaan aaminsanahay haweenku meelaha ugu maaragtay wanaagsan ee aan aaminsanahay inuu maaragtay guddoomiyaha xisbiga Wadani uu siin doono xilalka ugu qiimaha badan ayaan rajo weyn ku qabnaa inuu siiyo. Waayo meelaha ugu wanaagsani waa eeda. Eedu waxa weeye maxay tihiin wasaaradaha eeda ahi waa wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda maxay tihiin maaliyadda horeba waa loo soo maray inkasta, laakiin waxaan jecelahay inay wasaaradaha xoogga weyn ee haweenkana wax u tari karaya oo ay dee haweenku maaragtay arrimaha bulshada oo kale, haweenku waa meelaha ugu muhiimsan ee ay maaragtay laga soo saari karo maaragtay noloshooda, oo ah maaragtay xagga maaragtay caafimaadka haweenka, hooyada uurka leh iyo dhallaanka. Markuu soo baxdo hooyo caafimaad qabta, waxaa soo baxaya ilmo bad qaba. Marka markay tahay hooyada ay wasaaradda caafimaadka hooyo wasiir ka tahay, waxaad arkaysaa inay dhinac dhani wadankii Somaliland inuu badbaadayo, sida hadda aanay maaragtay xilligan xaadirka ah aanay muuqan hooyada iyo dhallaanka iyo waxbarashaduba ay yihiin labada wax ee aadka u hooseeya. Marka waxaan rajo weyn ku qabnaa haddii xisbiga Wadani uu guuleysto inaanu meelaha ugu muhiimsan ee arrimaha bulshada, iminka badda wasaaradda qoyska iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, maxay tihiin, waa qoyska way joogtaa gabadh horena way hablaba way soo joogeen, laakiin wasaaradaha ugu muhiimsani waa wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada. Haddii labadaa ka dhisano, dalkeena inta kalena uu dhismaya.
Xisbiga Wadani adigaa ku haystee, xisbiga Wadani Waxaad moodaa dowlad sii dhisan marka loo eego siday wax u magacaabaan: xoghayihii caafimaadka, xoghayihii waxbarashada, xoghayihii duulista iyo hawada, xoghayihii kan. Waxaad moodaa inaad qaran sii dhisateen. Ma waxaad ku qanacsan tihiin qof walba taytalkaa uu imika haysto hadhow inuu bartaa sidaa u heli doono, sidaan ad imikaba ku xaqiijisay inay noo jiraan heer qaran oo dhalinyaro ah iyo heer qaran oo haweena? Mise waxaa la odhan karaa magacyadaas iyo taytalada saas u quruxda badan leh ee dowladda dhisan u eegay waxay noqon doonaan un hayaan lagu hayaamo sidii dameeraha, hadhowna xadhigga laga furto?
Runtii anigu ma qabo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa weeye guddoomiye dadkiisa iyo dalkiisa u turaya, waana guddoomiye dadkiisa jecel. Maaragtay, waxaan ka qabaa, maxay tihiin, fikirka aan anigu ka haysto, ideyadayda aan anigu ka haysto waxay tahay sida uu maanta wax ugu ogol yahay, berri oo uu madaxweyne noqdona inuu ugu ogolaanayo inay jagooyinka ugu wanaagsan ay qabtaan. Waayo iminka wuxuu bixiyey wasiirkii xogyihii arrimaha dibadda waa Faadime Saciid, waa gabadh. Sidaa uu maanta u siiyey kursi aada u xoog badan oo wasiirka arrimaha dibadda ah, ayaan aaminsanahay inuu wasiirka caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaliyaddaba ay haween ay qaban karaan, oo weliba ay imanayaan dee hablaha aqoontooda leh iyo karaamadooda.
Sucaad, maadaama aad madax ka tahay xisbi mucaarid ah oo aan hadda waxba gacanta ku haynin, balse structure iyo qaab dhismeed dee heer sare ah leh sida Wadani oo kale, maxaad ku rajo weyntay haweenka hadhow tuulo inuu siiyo marka uu gaadho halkii uu hayaanka ku ahaa?
Horta waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Waxaad ogaataa marka la yidhaahdo xoghaye waa shadow minister, waa dowlad dhisan xisbigu mar walba. Marka xogayaha caafimaadka, xogayaha maxay ahayday arrimaha dibadda, mid waliba wuxuu u taagan yahay wasiir. Marka inuu wasiirkaa dhigiisa ah wixii dhaliila uu ku arko uu ka hadlo ayaa horta waajiba. Waxaanaanu rajaynaynaa, annagu hadda waxaan leenahay 7 gabdha ahaan, waxaanu rajaynaynaa haddii xisbigayagu talada dalka uu ku guulaysto inay toddobadayadaa dumari ay noo tagaan. Waayo inanta imika noo ah maxay xogayaha educationka oo kale, waxbarashada, xogayihii caafimaadkaanu leenahay oo hadliya oo taqaanaa. Waxaanu leenahay runtii xogayihii arrimaha dee bulshada oo hadda maalin dhaweed la magacaabay. Yacni xogayaashayada badan ee aan leenahay xidhiirka golayaasha jira oo iyaduna gabadha. Runtii toddobadayadaas hablood ee noogu jiro shadow minister, waxaanu rajaynaynaa xisbigaygu hadduu ku guulaysto inaanu automatical aanu fadhiisano insha Allah.
Maryam, waxaa jira ururo haween ah ama organisation oo hadba saad u fahmayso ya ururada haweenka oo ay kamid yihiin Women Empowerment oo sameeyey shirkii dhowaan ka dhacay Mansoor. Haweenkaasi waxay ku baaqeen in aanay haweenku uga codeynin xisbiyada, maadaama ay yihiin wax dad yacni lagu shaqaysto una codeeyayaal ah, laakiin aan ayaga marnaba loo codeyn karin. Ka siyaasad ahaan ama ka Kulmiye ahaan, maxaa idinka dejisan kacsanaanta haweenka ee taagan, maadaama aan annagaba wax nala ogolayn, annaguna wax ma ogolin?
Runtii ururadaas maxay ahaydtay, anigu fikir ahaan iyo ra'yi ahaantoona kuma raacsani ra'yigoodaas. Sababta aanan ugu raacsanayn waxa weeyaan, horta run ahaa waxaa codeeya, runtii waa run, waxaa codeeya markay codee noqoto ee waxaa codeeya waxa weeyaan waa haweenka iyo dhalinyarada u badan, dadka dee ka laynka gale ee codeeya. Laakiin waxa weeyaan markay leeyihiin waxbana looma ogola, taas kuma raacsani, sababtoo ah waxa dee dowladdu, dowlad kastoo timaada waddankan, markaynu dee waxaynu soo marnay horta process dheer oo maxay ahayd meelo badan laga soo, marxalad badan oo carqalado badan laga soo gudbay, dowlad waloo timina ay dee in soo gaadhsiisay dalka. Intaasna dee maxay ahayd haweenka iyo maxay ahayd gaar ahaan iyaga looma beegsanayn oo lama lahayn wax lama siinayo. Wixii waddanka usoo kordhaba dee way leeyihiin, waxay leeyihiin barhkooday leeyihiin. Wixii dalka loo qabto dee waxa weeyaan haweenku iyaga caruurtoodii iyo iyagii iyo wanaag kasta usoo kordha qaybtooday ku leeyihiin. Laakiin markay xilal noqoto, dee xilal markay noqotona dowlad kasta maxay ahaydtay, walow aynay dee aynan gaadhin heerkii dee dimuqraadiyadda marka dee caalamka kale loo eegayo, aynan gaadhin dumarku inay dee ay qayb weyn ka qaataan, Laakiin dee waxayba inagu cusub tahay, dimuqraadiyadda inagu cusub tahay, maxay ahayd dowladdii, dowlad kastaana ay intii karaankeeda wax ka soo taraysido ay dee xil ka soo siinaysay. Anigu kuma raacsanin maanta inay yidhahaan anigu codayn mayno, aniga waxbana looma ogoli, ama ay urura samaystaan ka soo horjeeda maxay ahayd dee jiritaankeenii Somaliland. Mar walba taas anigu kuma raacsani, waana kaas.
Aan kaa dhexgalo, haweenka iyaga ahi may diidin qarannimada Somaliland, laakiin waxay diidan yihiin in haweenku noqdaan sidii dameero inta lagu guuro xadhigga laga furo ayay diidan yihiin. Haweenkaasi waxay idinka baahan yihiin xisbi ahaan iyo ka dowlad ahaan, waxay idinka baahan yihiin inaad qancisaan oo ay ku qancaan mabaadiida iyo waxaad maanta u haysaan. Laakiin uma baahna inaad yacni ay soo jeedisaan inaad tirahdaan waxay inaad idinka sii fogeeyaan baa dhici karta. Imika qanac yacni anigu ma kuma taageersani baa tidhi, bal sabab maad ku diiday? Sabab ma u qancin laadihiin?
Eeg, waxa weeyaan horta markaad leedahay ma ku taageersantihiin, waa lagu taageersan yahay. Madax shirkii madaxweyne baba ka qayb galay, intuu ka qayb galay uga khudbadeeyey heerka ay ka uu ka taagan yahay isagu, maxay ahayd inuu haweenka koruqaadka haweenka iyo inuu waxtaro, inuu isgarab taago na uga sheegay shirka laftiisii. Waana u diyaar, sidan markii horeba kugu sheegay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan waa u diyaar inuu mar walba hor isla garab taago haweenka Somaliland iyo qaranka Somalilandba, aanu qolana maxay ahayd hoos u dhigin ama cadaadin.
Qaranku waynu wada leenahay, laakiin de waxaa wixii uu ku ballan qaaday madaxweynuhu uu haweenka ku ololeynayay inuu de sideedii uu fuliyo.
Waa run, waa taasaa laysku taas haddii ay tahay waxa weeyaan, taasna waxa weeyaan anagu weli anigan kule dee intaanu haynay waa sanadiiyo badh, sanadkii iyo badhkiina dee intii nasiibkooda u heshayna heshay, dee intii kalena Ha, dee anigu waxaan Anigu waxaan taaganahay isu u samirno.
Suga baad taagan tahay, Maryam. Kuu soo noqon doonaa.
Su-aashaas baan doonayaa inaan kala ergareeyo oon caddeeyo. Maryan waa xisbigii Kulmiye, difaac bay ku jirtaa. Anigu xisbi mucaarad baan ahay, difaac waan kuma jiro, laakiin waxaan doonayaa inaan xaqiiqada jirta dadka aanuu iftiimiyo. Runtii waxaad moodaa xisbigu Kulmiye ballanqaadyada uu fuliyo markuu fadhiisto, maxay tihiin, madaxweynuhu uu xilka la wareego, maxay hayteen haweenka tribkii hore ayayba ka sidan dhaantayo 25%kii afar wasiir iyo wasiirra ku-xigeen iyo waxbay lahaayeen. Maanta laakiin laba hablood afar wasiir bay soo mareen oo isbedbedelay ayay soo mareen. Maxay tihiin oo maya, dhegeyso dee, anigu waxaan doonayaa inaan xaqiiqadii jirtay dee aan sheego. Xukuumaddii Kulmiye hore xoogaa at least 25%kii waxbay dee haweenka ka keentay, tayo kastaba ha lahaadeene. Laakiin hadda saacaddan aynu joogno, wasiirkii deegaanka iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska weliba mooyaane, hablo muuqda oo iminka maaragtay dee saaxaddii siyaasadda ku jira oo Kulmiye ahi ma jirto. Haweenkana marka leeyahay women empowerment, waxa weeye inay haweenku helaan xuquuqda ay dalka ku leeyihiin, in dumarkana in la dhiirigeliyo awey maaragtay in sare loo soo qaado oo haweenka halkan ay joogaan sare looga soo qaado. Runtii anigu taa waan kaga soo horjeedaa maaragtay xukuumadda Kulmiye, manayna halkii loo baahnaana haweenka may marin, mana sii muuqato. Iminka intaasoo jeer ayaa wasiira cusub la magacaabay, dhiijiyaa la magacaabaa oo la kala bedelaa. Maxay tihiin haweenka hablaha shaqaalaha ah ee maaragtay ah, maxay tihiin arrimaha, maxay tihiin ah shaqaala dee maaragtay hoosaadka ma odhan karo, laakiin agaasimayaasha dhiijiyadoo keliya maaha, agaasime waaxeedka habluhu kumaba jiraanba. Haddaad aragtidna hal midh baad ku arkaysaa agaasime waaxeeda. Runtii hablahaasina iyaga laftigoodu may samaysan ururka la yidhahdo ururka shaqaalaha oo xorriyad xog u dooda, xuquuqdooda u dooda. Iyaguna taa way miskareeyeen oo may samaysan. Hadday samaysan lahaayeen inay xuquuqdooda u doodaan, waxay heli lahaayeen darajooyin fiican. Maxay hayteen, way jirtaa gabadh wasiir ku-xigeena, laakiin de waa tiro aad u yar marka la eego 30% intii ay ka heli lahaayeen, waa tiro aad u yar. Manayna samaynayaan, manayna samayn doonaan 5ta sane. Maryan way ku afgabaatanaysaa. Maryana waxaan u malaynayaa xisbigiinu inaanu hablaha waxba u ogolayn, laakiin waxa fiican inaynu u doodno maahay, laakiin inaad caddaysid oo tirahdid madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, maxay tahay siday marar badan u hadleen haween fara badan oo haweenka maaragtay intay taageer ay hadleen iyo madaxweyne qalinkaaga welina muu qorin ee noo baday codka oo waxna sii. Ina kasta way yidhaahdeen haweenka Somaliland ee dee xisbiga Wadani, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, way yidhaahdeen. Marka waxa weeye, laakiin waxaan anigu leeyahay Halkii loo baahnaa lama gaadhsiin, haweenkana waxba lama siinin. Jas waxaynu xusi karnaa oo keliya inuu madaxweynuhu kootadii yidhi golihii wasiirada waan ka ansixiyey, oon weli iyaduna albaabkiisa dhaafin oo baarlamaanna gaadhin, hele golihii maaragtay guurtidana aan gaadhin. Taas mooyaane weli lama hayo haweenka. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye dib ha isugu noqdeen haweenka xisbiga Kulmiye. Marka madaxweyne la yidhahdo, haweenka xisbiga Kulmiye keliya madaxweyne uma ahay, haweenka reer Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Marka waxaan leeyahay hablaha shaqaale ah ee wasaaradaha jooga hala dalacsiiyo, waxna hala siiyo.
Ma la odhan karaa, Maryaney, adaan ku haystee, ma la odhan karayaa haweenka laftigoodii ayaanba weli u bislaanin haweennimada, ee haweenku mid walba waxay adkaysanaysaa meesha yar ay ku sugan tahay inay ilaashato? Hadday joogto Wadani, inay tahdo Wadani wuu wanaagsan yaho, haweenka waxoodii meel buu saaray, UCID haweenka meel buu saaray, Kulmiya haweenka meel buu saaray. Haweenku taa ma ku horumari karayaan?
Runtii horta dee waxyaalo fara badan oo aan la dafiri karin baa jira. Horta dhaqan baynu leenahay soo jireen ah. Dhaqankaa soo jireenka waxa weeye inanka ayaynu the first priority-ga siinay, gabadhana second classka ayaynu ka dhignay. Runtii taasi way iskaga jirtaa, laakiin hablaha iminka siyaasiyiinta ah ee doonaya inay dee jogooyinka loo baahan yahay inay gaadhaan, inina way gaadha, ina way gaadhi doontaa, laakiin waxay ka go-an tahay hadba xisbiga ay habluhu ku jiraan sida uu ugu maaragtay uu u siiyo oo uu u xaq dhowro, maadaama ay u codeeyaan oo xisbigii Kulmiye. Waxaad arkaysaa haweenku hal caqabad baynu dee dareemi karnaa.
Hay, adigaa ku haystee, isla su-aashii, haweenku hadday meel isugu yimaadaan oy mid imika mid waliba xisbigay ka socoto hadday runta ka sheegto, ma u malaynaysaa haweenku inay xaqaa'iq guul a gaari lahaayeen?
Aan dhammaystiro su-aasha. Anigu waxaan aaminsanahay horta runtii anagu xisbiga Wadani inta aanu ka sheegnay in beena maaha. Anagu xaqiiqadii runtaanu ka sheegnaa. Weliba anigu civil society-ga muddo badan baa ka shaqaynayay. Waxaan ahaa dumarka women empowermentka ugu adag ee maaragtay activistka ah ee haweenka inay dhiiri geliyaan oo haweenku meel isa soo taagaan dadkii iba furay baan anigu ka midka ahaa. Waxaan jecelahay inay maaragtay haweenku iyagu hadday xaggooda dhexdooda caqabadi ka jirto inay caqabadu ka baxdo. Taasi waa message aan dirayno oo ay sameeyaan haweenku.
Haddaba waan usoo noqonaynaa. Waa tahay Maryan, maxaad ka qabtaa aragtidaas ay qabto walaasheen Maryan?
Runtii aragtidaa ay qabto waxaan ka qabaa horta haddaanu nahay xusbiga Kulmiye ama Madaxweyne Muuse Biixi, wax fara badan ayuu qabtay, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay maxay ahayd dee haweenkaba. Waad ogeedeenoo dhalinyaro maxay ahayd 1500 oo dhalinyaro ah ayuu maxay ahayd qore shaqo qaran geeyey. Sidaa uu maxay ahayd dhalinyarada isu garab taagay, ta dumarkana uu garab taagan yahay, qaranka oo dhan buu doonayaa inuu maaragtay uu maxay ahayd heer aynu ka gudubno marxalado fara badan oo hore aynu ku jirnay. Hadday tahay qof walbana wuxuu doonayaa maanta inuu qalinkiisa ku shaqo tago ama uu qalinkiisa ku shaqo doonto. Markay magacaabis dee noqotana waxa weeyaan intii imika uu magacaabay dee waxa weeyaan kuma ma yaro, kama yara tii hore, maxay ahayd dowladii hore jirtay kama yara. Iminkana waxa weeyaan sidaan sheegay, waxa weeyaan weli sanadii bar baanu nahay, in ka badanna waa la magacaabaya haddii Ilaahay ka dhigo, diyaarna wuu u yahay. Marka taasaan oo leeyahay anagu maxay ahayd marnaba maxay ahayd ma nihin haddaanu xusbigii Kulmiye nahay inaanu dumarka aanu cadaadinayno.
Maryaney, waxaad ka dhawaajisay inay qalinka lagu tegayo, lagu meel marayo. Haddaba ma la odhan karayaa ama fikirkan, yacni adiga aragtidaadan ka iminka anagu aan kaa hayno, ma waxaa la odhan karayaa ragga ayaa ka cilmi badan dumarka, sidaa daraaddeed bay raggu ugaga bateen dowladda?
Maya, taa ma odhan karno oo malihid yani maxay dumarkeenu aqoon male, laakiin waxa laga yaabaa inay dumarkeenu ay dhiiridii ka maqan tahay, ay ku dhiirin lahaayeen inay sida ragga u tartamaan oo intay shahaadadahoodii qaataan ay maxay ahayd dee albaab walba garaacaan, inay taa inaga maqan tahay oo dhiiridaasi inaga maqan tahay baa dhici karta.
Maxaad ku qancinaysaa? Waxaa dhici karta inay ku daawanayaan haween badan oo cilmi leh oo jaamacado dibadda iyo jaamacado dalkaaba ka soo baxay, CV-goodii iyo shahaadooyinkoodiina dhulka la iska dhigay.
Marka karti ma laha bay leedahay hablihii ay ku geystaan meel, taasay u muuqataa.
Aad iyo aad. Waxaa dhici karta shahaadooyinkoodana in dhulka la iska dhigay oo yacni haween ahaan ayaga haween ahaantooda ay waxoodii weli u maqan yihiin. Haweenkaasi hadda way ku daawanayaan kolley, ayaga laftooda maxaad ku qancin karaysaa?
Anigu ma odhan shahaadadoodii dhulka la dhigay, aqoon malena ma ihi, ma odhan cilmi iyo karti male. Anigu waxaan ogay dumarkeenu dumar la kartiya inaanay jirin, ay yihiin dumar kartile oo waddankan qaybtiisa badan ay ku dhisan yahay dumar ama hooyo. Maxay ahayd waxaad arkaysaa hooyo maxay ahayd sideed carruur haysato, maxay ahayd subaxii Tamaandha halkaa ula fadhiisato ku basartay carruurteeda aad arkaysaa. Marka ma odhan karno hooyooyinku karti male ama dumarku karti male, taas anigu maana odhanin. Dumarkeenu karti bay leeyihiin, laakiin waxaa jira weli caqabado ah tii oo inagu dimuqraadiyaddii qaadanay, haddana waxaa jira caqabado ah xaggii raggii aynaan weli aanay inoo ictiraafsanayn inaynu maxay ahayd kartideena ku meel mari karno. Taasi waa mid jirta. Ta madaxweynuhu maanta uu doonayo inuu meel mariyana taas weeyaan. Dumarkana waxaan kula talinayaa shahaadada haysta iyo kuwa cilmigaleba meel kastaa kasoo qaateen, saa tiri dee qaar dibadaha kala yimi iyo qaar wadanka shahaadadooda qaatayba, waxaan kula talinayaa inaanay niyad jabin oo aanay maxay ahayd siifigooda albaab walba ku garaacaan oo ay la wareegaan si ay u helaan maxay ahayd herkii marayeen ay doonayeen.
Hablahaas ama haweenkaas ururkaasi waxay ahayn dad cawday oo arkay dhibaatada meesha taalla oo ballanqaadadii ay runtii dee xisbigii Kulmiye uu labada jeer isugu xigsiiyey tii oo la waayey. Waayo marnaba haweenka Somaliland kama ay badsanin laba wasiir iyo maray dee wasiir ku-xigeenba helaan. Sidaa aawadeed waxaan odhan karnaa ballankii oo lagaga baxay. Tan aad arkaysa ee maanta u dambeysa ay leeyihiin dee kootadoo kale loo aan waxaan jirin dee waraaq furan la diray oo wax alle wax ka socdaa aanay jirin. Sidaa aawadeed habluhu waxay ahaayeen cabasho. Ya madaxweynuhu way u soo hordhigeen, wuu yimi, wuxuu ku yidhi anigu dhinacaygii waan ka soo dhameeyey, dumarow idinkuna baxa oo orda baarlamaanka hortaga oo yacni culayska saara. Taasina waxay noqonaysaa isaga oo madaxweyne ah waa kanoo xeerka uu doonaya deg deg baa loogu ansixiyaa. Waxay xaq ay ahayd hawsha ay dumarku leeyihiin ya ee uu ugu ballan qaaday uu ololaha ku galay inuu maxay uga dhameeyo baarlamaanka, uu dabada ka riixo intuu leeyahay anigu xaggaygii way ka soo baxday, xaggiinni bay ka cilan.
Ta kootada waynu soo noqonaynaa Sucaad, laakiin tan hablahan ku dhawaaqay inaanay haweenku codayninba.
De maxay u codeeyaan mid kastaaba hadduu intuu u ballan qaado? Annagu weli horta weli xisbigaygu kuma guuleysan talada dalka, laakiin waxaanu nahay xisbi da'weyn oo experience badan leh. Ya sidaa aawadeed annagu waxaanu ku raacsannahay haweenkii inay yidhaahdaan kuu codayn mayno, waayo kii oo u codeeyeen ay soo saareen ayay arkayeen heer ku taagan yahay.
Xisbiga UCID waxaa la odhan karaa waa xisbiga ugu dhow dhow dowladda marka la eego xisbiyada mucaaradka ah. Wixii haweenah ee ka haween ahaan ay maanta ka hadlayno, wixii arrimo haween ah miyaydan kala hadli karin dowladda?
Horta mid baan kuu sheegayaa, annagu waxaanu nahay xisbi qaran, mar kastana waxaanu u taaganahay dalka iyo dadka dantooda. May fahantay? Dowladdu hadday ku dhaqaaqdo wax dalka u wanaagsan, annagu waanu ku taageernaa. Ma nihin annagu substation ayay iyagu Kulmiye garaacaan ama uu Udub garaacayay, laakiin waxaanu nahay xisbi qaran oo jecel dalka oo jecel dadka. Sidaa aawadeed waxii wanaagsan ay ku tallaabsadaan waxaan leenahay ha la raaco. Waddani haddii uu ku tallaabsado wax dalka dan u ana, waan waxaan leenahay ha la raaco. Shalay tole Cabdiraxmaan baa fadhiyey golaha baarlamanka, 15 sannadood buu fadhiyey. Saami qaybsigii uu maanta ka qaylinayo shalay bay ahayd inuu qabto, miyaan ahayn? Markaa shalay toole wixii uu qabo waaya hadduu maanta nagula ololeeyo uu yidhaa UCID sidan uu yahay, dee kama qaadanayno. Laakiin wixii dalka u wanaagsan, tii DD maxay dekada Berberoo kale waanu taageernay. Iminkoo kale doorashadii markii ay isa soo taageen xisbigii Wadani ee wax reason oo exactly cad oo ay la taaban karaan aanay keenin, waanu raacnay xukuumadda oo waanu la saxeexanay. Taana waxaa kaaga dhigaya inta qodob, lixda qodob ee la keenayba, hal qodob oo ka mida oo laysku raacsanaa saddexda xisbi qaran mooyaane inta kale oo dhan annagaa lahayn. Waa xisbiga aad leedahay maanta waxaad tihiin maxay mar walba waxaa laydinku eedeeyaa xukuumadda. Marka taasaan kaa jaahil saaraya. Waxaad aragtay inuu UCID ku tallaabsaday, waxaad ogaataa wax adigana ku wanaagsan, dalkana u wanaagsan, dadkana u wanaagsan inay yihiin. Annagu bilaash cidna uma raacno.
Maxay ay tihiin waxay guddoomiyaha xisbiga UCID ee garabka haweenka waxay eedeymo u soo jeedisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Guddoomiyihii baarlamaanka wuu ahaa, muddadii uu fadhiyeyna waa la garanayaa taariikhdiisa. Intii waxyaalihii uu is hortaagayna de waxa ka midka ahayd dekadii Berbera DP World, wixii dagaalay ka dhacayna waa kaa maanta Baashe kaga dhacay.
Ee uu maantana uu sameynaya Baasha, wixii uu sameynaya waa la arkayay. Qaladaadkii uu maalintaa difaacayeen DP World, maxay hayteen, waxa laga hadlayay ha laga daayo dalka sidan lagu wado iyo dhibaatadan jirta, waa laga diiday. Madaxeediina waa la hayaa iyo dambarkeedii waa la dhamaya. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa shaqsi guddoomiyuu ahaa. Dhammaan 82-kaasi wixii ay keenaan unbuu guddoomiyaa. Horta waa inaynu kala fahnaa Cabdihuusta Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan muxuu yahay? Cabdiraxmaan wuxuu yahay guddoomiye baarlamaan weeye. Iminkana waa wuxuuna ahaa guddoomiye xisbi. Marka waxa weye Cabdiraxmaan lama odhan karo baarlamaanka waxay u keenaan unbuu guddoominaya. Laakiin haddii aanay baarlamaanku aanay arrinkan xeerkan maxay hayteen hadba xukuumadihii jiray ay maaragtay dabada iyagu jiidayaan oo haystaan oo ilaa saacadda ay iminka Kulmiya haysato. Marka hore Kulmiyaasaan u jiidayay, mar walbana iyaga ayaa had iyo jeer xeerarku waxay ka yimaadaan qaarkood inta badan madaxtooyada ka yimaadaan, waa la keenaa, kadibna waa laga doodaa. Marka tootaliba xukuumad diyaar u ahayd mar walba in la keeno xeerka saami qaybsiga may jirin. Haddana madaxweynaha jooga buu dul saaran yahay, guddoomiye baarlamaanna ma dul saarna, cid kalena ma dul saarna. Marka la keeno ee la soo gudbiyo golo wuu ka doodaa, guddoomiye kastoo joogana wuu guddoomiyaa, ma garat? Marka waxaa dadka iskaga qaldan Cabdiraxmaan baa saami qaybsi ku fadhiy, kumuu fadhiyin. Waa in la fahmaa, dadku waa inay aqoon yeeshaan oo fahmaan waxay ka hadlayaan. Marka haddaadan fahamsana waxaad ka hadlaysid dad qalad ubaad sheegi doontaa. Marka waxa weeye had iyo jeer guddoomiyaha meesha jooga dee baarlamaanka muu dhalina mana laha isagu. Waa inaad fahantaa inuu yahay guddoomiye, guddoomiyena waxa lasla garto bushir guddoomiya.
Waxaan mid dib ugu yara noqonaya, waxay tiri mar walba xusbiye kii Kulmiye ayaa dabada jiidayay in ay saami qaybsigaasi uu dee maaragtay hirgalo. Anigu taas uu hirgeli waayo. Mar walba waxa adigu Kulmiyaa jiidayay xukuumadihii kala dambeeyay. Anagu taa ma qabo. Taa waxaan qabaa inuu yahay ay ahayd 13 sane uu fadhiyey Ciro inay mas-uuliyaddiisa ahayd iyo shaqadiisa ay ahayd inuu arrintaa hirgeliyo. Anigu taasaan qabaa.
Haweenku markay sidan oo kale isugu yimaadaan madal, gabadh waliba waxa ay difaacdaa xisbigii ay ka timi, xisbigii ay ka timi oo ku aroora rag.
xisbigeeda,
Maxaa loo heli waayey haween haweennimadooda ku shaqaynaya? Waayo idinku waxaad tihiin dhammaantiin, intiinan iyo inta kale ee maqaniba, waxaad tihiin hormuudkii ama astaantii haweenka himilada siyaasadda le ay higsanayeen. Maadaama aad sidaa tihiin, markay iminka shaashadaha idinka daawadaan idinkoo rag la kala saftay, maxaad ka filaysaan iyaga?
Horta run ahaantii dee horta haween baanu nahay. Markaanu xusbiyaanu ku kala abtirsanaa saddexdayada maanta halkan fadhiya. Dee mid walbana waxay ku hadlaysaa maxay ahayd afkii iyo xusbigeeda. Laakiin xusbi walba dee barnaamijka waxaa ugu jira inuu iyo xukuumad kasta dee waxa danta haweenka iyo danta in lagu horumariyo lagu dhaqo ayaa ugu jirta. Marka mar walba xusbi kasta wuu danaynayaa inuu haweenka ama ha ahaato imka anagu Kulmiye ahaan, dee Kulmiye ahaan waxaanu nahay haween qarankii oo dhan baanu nahay, haweenkii qaranka oo dhan ayay mas-uuliyadda naga saaran tahay. Kuwooda dhibaataysan iyo kuwooda kale ee dee maxay ahayd kaleba. Laakiin maanta dee waxaanu caawa maanta waxaanu ku hadlaynaa dee waxaweye afafkii xusbiyada ayaanu ku hadlaynaa.
Adigaa ku haysta xeerkii haweenka ee kootada wuxuu noqday sidii aroos habeen laga sheekeeyo oo subaxa oo saacada kadibna lagu kala dareero. Halkee ayuu ku dambeeyey? Halkee ayuu ku sugan yahay? Halkee ayaa laysla marayaa? Balse mas-uuliyaddii idinka idinka saaray ka Kulmiye ahaan, ka xukumad ahaan, ka haween ahaan, xageebaad yacni la maraysaan?
Horta koontadii markay hadday dowladdii maxay Siilaanyo tahay laba jeer ayuu u gudbiyey baarlamaanka. Labadii jeerba baarlamaanku isagaa soo diiday. Xukuumaddan cusube Muuse Biixi Cabdina markii uu sidaa kursiga ugu fadhiistayba isagii golihiisa wasiirada, isagoon xitaa baarlamaanba sugin, ayuu intuu golihiisa wasiirada isugu yeedhay ayuu ku ansixiyey golaha wasiirada dhexdooda ku ansixiyey in koonto dumarka loo sanfuro. Isagu ma iyagu dee keli ma samayn karaan, laakiin waa in xeerdejintii iyo dee maxay ahayd loo geeyo, loo gudbiyo golihii wakiilada iyo golihii guurtida. Weli dee qoladaasaa gacanta ku haysa, iyagun baynu ka warsugaynaa xagga. Laakiin madaxweynaha iyo xagga Kulmiye dee way kasoo dhammaantay. Sidaa iyagu ay idinku uga sugaysaan baan anaguna uga sugaynaa, laakiin waxaanu rajaynaynaa inuu noo hirgasho.
Ma la odhan karaa golaha baarlamanka maanta wuxuu u eegaya ama lagu eedeeya ama bulshadu u aragtaa inuu yahay Goob aan mucaaradadu ku badnayn, dowladdu wixii ay rabtana ay marsiin karto. Haddii ay xeerkan dowladdu ka daacad tahayna beri hore ayuu soo mari lahaa. Taa lafteeda ma laga yaabaa inaanay dowladdu daacad ka ahayn ee qawda maqashiiyo waxba ha u qaban tahay?
Taas horta waxaaba kuu cadaynaysaa iminka taa su-aashaada saad u dhigtay, haddii aan sideeda kaaga jawaabo, waxaa kuu cadaynaysaa iminka maxaa ka dambeeyey baa la yidhi, maxay ahayd meydka la sii sido. Hadda waxaa xeerkii hadda kii ugu dambeeyey ee maxaan leeyahay maxay ahayd Bandooda haa, ee lagu soo bariga lagu soo rogayey ee maxay ahayd loo isugu yeedhay, maxay ahayd shirka degdega loogu yeedhay labada goleba, waa kuwii ka codeeyey.
Kii bandooda.
Marka sidaas aawadeed baana maxay ahayd aanu u ahayn, aanay golaha wakiilada iyo guurta toona u ahayn, aanay xukuumadda u xidhnayn ee iyagu ay ku meel mariyaan ra'yigooda iyo fikirkooda wax.
Horta maaragtay xisbi maxaafidahay wuxuu iskaga jiraa difaac mar walba, maxay tahay, laakiin waxa fiican dee inay xaqiiqada laga sheego, maadaama waxaan ay tahay political. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inay horta halkeeda aan laga rarin. Waxaan u arkayaa anigu halkaa ay maaragtay leedahay maanta dee naftii bay isugu timi. Baarlamaanku muddo badan ayaa lagu xamanaya, dhaameel bay qaataan, ciidima difaacayso, laakiin maanta dee wax incredible ah oo macquul aan ahayn oo wax kalifina aanay saacaddan aanay jirin ayaa la yiri gobolka Sanaag waxaa lagu soo rogay emergency. Emergency ciidamaa la wareegaya, xeerkaasaa maaragtay sheegaya, ciidamadaasaa la wareegaya, baarlamaanka oo ansixiya. Somaliland wonderful bay ku noqotay ilaa iyo marka laga soo bilaabo xilligii aynu wadanka qabsanay 91-kii ilaa maanta. Muuse wuxuu maraya madaxweynihii shanaad wey ee Somaliland soo mara. Weli lama arag wax la yidhahdo xukun degdega iyo xukun military, midna inamay soo marin. Maxay hayteen sabab xilligan loo maaragtay gobolkii Sanaag loo gaadhsiiyo in uu maaragtay xukun degdega lagu soo rogana meeshaba may oolin. Aad iyo aad baan horta uga tiiraansanahay nimankii la laayay ee saraakiisha ahaa ciidanka, maxay hayteen, aad baan horta uga xumahay su-aashay daaran tahay, aad baan horta uga xumahay taa, waana ka tacsiyadaynayaa maxay hayteen qaranka Somaliland iyo ummadii ay ka soo jeedeen ee gobolka Awdalba waan ka tacsiyadeynaya. Oo runtii arrinkaasi dee ceeb qaran buu ahaa. Ciddii geysatayna xalay waxa ugu dambeeyey Boqor Buur Madow, wuxuu yidhi raggaa beeshaydaa dishay waanuna soo qabanay. Markaa sabab xilligan oo jiraan abaaro, xilligan oo ay jiraan maaragtay dee dadku ay kasoo maxay ay dhibaatooyin fara badan ay soo galeen, xilligan ay jirto Somaliland laftigeeda aad muddo inay sii kala durkayso, halkii laysu soo jeedi lahaa haddana xukun military inuu bilaabmo, arrinkaasi waa
Maryaney, adaa ku haysta ee intaynan xaggaa kusii talax tegin, Cabdiraxmaan Ciro wakti dheer buu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Waktigaa dheer kadib wuxuu meel marin karayay sharciyo badan oo ama xeerar badan oo haweenka dan u ah buu meel marin karayay. Ma la odhan karayaa janis aada waktigiiniiba dayacdeen ayaad waktigan raadinaysaan ka xisbi Wadani ahaan?
Dee su-aashaasi waxaan u malaynayaa inay tahay su-aal dee la isweydiin karo, laakiin waxaan aaminsanahay mar walba gudoomiye xisbi, gudoomiyaha maxay tihiin baarlamaanku wuxuu shir gudoomiyaha 82 wax isla gartaan. Mar walbana haweenka haddii laga eego dee dhinacooda golayaashu labaduba way hortaagnaayeen. Ma odhanaya anigu golaha baarlamaankuna wuu hortaagnaa, golahan kalena wuu hortaagnaa, laakiin mar kasta waxay hawshu taalay xagga xukuumadda mar walba. Markii horena Siilaanyo maxay hayteen xukuumaddiisii oo maxay hayteen way warwareejinaysa haweenka, Yackoobaa lala ciyaarayay. Tanina tii kama duwana. Haweenka ayaa u baahan inay kootada say u meel marin lahaayeen, hadday isu soo bax samayn lahaayeen oo dadka isugu yeedhi lahaayeen, oran lahaayeen kootadii waxaan u baahannahay. Dee anu malihi dumarku ha mudaaharaadeen malihi, laakiin waxaan leeyahay dumarku inay doodaan oo labada goloba yimaadaan oo qanciyaan oo ay hadlaan oo yidhahdaan dee idinkuba annaga idin soo dooranay, kuraasta annaga idin fadhiisanay, 82-kan iyo 82-kiina horta golaha guurtidu waaba dhammaadeen oo cid ka hadhay maanta maba jirtoba, inama yar baa qatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa isagu wax allaale wuxuu maaragtay cadaadis uu ku lahaa oo uu haweenka u diidayay marnaba may jirin, laakiin mar kasta xagga xukuumadda ayuunbaan xeerkaas soo gudbin. Tii horena waxay ahayd qawda maqashay waxna ha u qaban, dhab may ka ahayn, tanina tii oo kale bay la mid tahay.
Haddii aan taa ku noqdo oon runtii siday tahay uga jawaabo xagga Cabdiraxmaan, anoo xishmad dheer u haya oo guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi, runtii.
Anoo ixtiraamaya oo Cabdiraxmaan, weli maan arag inta uu guddoomiye ahaa baarlamanka isagoo dumarka u hadlaya oo le war kootadii, xataa markii la hordhigayay isagoo ka aamusa. Listen to me, waa maanta, waa maanta. Anuu haddase waxaan u arkaa inuu dadka ku kicinayo, uu u ololeynayo, uu leeyahay saami qaybsigi ma jiro. Weli ma arag Cabdiraxmaan oo intiisa soo taaga leh saami qaybsigii maxaynu ka yeelnaa, oo guddidii u saara oo idhaa war xeerkaa soo sameeya, xeerkaa aynu ka wada hadalno. Weli ma arag Cabdiraxmaan oo intuu golaha dhexdiisa intuu joogay isagoo leh war dumarka arrinkeenu ka yeelnaa. Waxaan u arkaa anigu Cabdiraxmaanna guddoomiyihii wuxuu ahaa baarlamanka, xukuumadduna kaba darano iyadiyo dee intay ku ololayso oy tiraahdo dumarka waxbaan u qabanaya, ayaana wax alla waxay u qabatay aanay jirin. Walaa Madaxweyne Biixi walaa Siiraanyihii ka horreeyey mid wax u qabtay haweenka ma jirto. Cabdiraxmaanna de waynu aragnay maamulkiisii oo isagoo guddoomiye ah baan aragnay, dee Kulmiyana waanu aragnay, laakiin annagu waxaanu nahay dad ay danaynayaan bulshadii oo dantooda iyo dal maxay ka hadlaaya, because maanta oo keliya intaan kuu sheegay lixda xeer ee la hor taalla saddexda xisbi qaran een doonayna inuu Wadanino soo galo insha Allah oo ay nala qaataan wanaagga. Xisbiga keenay ee iska lihi waxa weeyaan xisbiga UCID. Ya lixda xeer de maya, imika qodobada laysku haya baan ku leeyahay in doorashadii waktigeeda inoo qabsanto saddexdeedaa wada leha ya inaynu ku maxay la kala diro maqal in la kala diro August soo maaha, iyaguna markaa July bay taagan yihiin, June bay taagan yihiin. Waxa inoo dhexeeya waa fakriga labadaa bilood oo keliya, 2 bilood.
Marka aad leedahay waxa noo dhexeeya waa fakriga, waa iyomay wax u dhexeeya.
Eega the August iyo July iyo July maqal isbahaysiga laba de maya. Mushkiladii waxa weeye annagu, listen, annagu shalay listen, annagu isbahaysi ma nihin, annagu xisbi qaran baanu nahay, isbahaysi ma nihin. Intay nala saxeexdeen.
Waayo boqolkiiba doorashada waxay leeyihiin 4%.
Horta mushkiladda keliya, horta dee i yar yara sug saaxiib, mushkil
Mar walba waxbuu kula gelaya balan, haddana wuu ka baxaya.
Mushkiladda ku
Waxaa xisbiga
waa xisbi qaran Cabdiraxmaan.
Hadday yihiin maaragtay UCID, hadday ahaan lahaayeen maxay hayteen xisbi garanaya hede credibilitygiisa hadduu yahan lahaa, mar walbaba dhinaca muu saareen, laakiin waa danayste in yar oo
Xaram cali, maya, taasi waa dee aflagaado, taasi waa aflagaado. That is not good, ma fiicna. Anigu ma odhan karo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa danaysta, marnaba ma odhan karo. Anigu shaqadiisa iyo wixii uu qabtay maya, waxaa keliya een anigu Cabdiraxmaan ku dhaliilaya shaqadii uu qabtay baan leeyahay de maya.
Run ahaantii maxay ahayd, anigu Sucaad baan ku raacsanaya wax fara badan. Markay noqoto carqabadaha iminkana hortaagan waqtigan xaadirka ah ee hortaagan, hadday tahay doorashadii, maxay ahayd, imika ilaa 13 bilood bay isdaba jiitamaysa. Markii hore wada shaqaynta way la qaateen xisbiga Wadani iyo UCID iyo Kulmiyaba. Waxa weeyaan madaxweynuhu isugu yeedhay in la wada shaqeeyo, doorashada sidii loo qaban lahayd guddi loo magacaabo, si processkii si wacan isagoo u socda. Qolada waxay is hortaagay wuxuu ahaa xisbiga Wadani.
Inta weliba heshiiyeen bay
Heshiiskii ka baxay waa xisbiga Wadani. Carqaladaha doorashadana xisbiga hortaagan waa xisbiga Wadani. Sidaa ay sheegtay iminka dee maxay ahayd, commissionkiibay kaga dhigtay, commissionkiibay maxay ahayd oo hay'ad madax bannaana oo maxay ahayd hawiya dee la
Madaxweynaha loo doortaa loo
dee loo doortay sida maya, sida madaxweynaha loo doorto door ha ku yaalaane, laakiin sida madaxweynaha loo doortay dee yaa loo doortay hay'adda commissionka. Maxay ahayd shaqadoodina anagu waxaanu qabnaa haddaan maxay ahayd xusbigii Kulmiye nahay inay hawshoodii iyo hawl ka fara badanba ay qabteen waqtigii doorashadii ololahana ay hawl qurux badan qabteen. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, waana ugu mahadnaqaynaa. Iminkana maxay ahayd dee waqtigoodiiba imika waxaa bisha sideedaad ayuu kaga egyahay, laakiin xusbiga Wadani waxay ku noqotay uun maxay ahayd meel isaa u qabsadaan uun bay noqotay, qaniinaan oo yidhahaan uun commissionka ay ka qabsato oo maxay ahayd dee doorashadii maxay ahayd ay ahayd inaynu qabsano Ay dub ugu dhacdo de oo ilaa imika isdaba jiidkaasi dhaco. Ta kale mid yar baan ku yara noqonayaa oo ah ahayd dee maxay ahaydtay ahayd xusbiga UCID, maya, UCID iyo Wadani iyo maxay ahaydtay arrinta koontada. Haddaanu nahay anagu xusbiga Kulmiye, mar walba maya, xusbiga Kulmiye haddaanu nahay, maya, sug sug, haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, annagu dumarka musharaxiintan waanu garab taaganahay.
Waxba kama socotaane caana shimbireed
Anigu musharaxad mahi, laakiin inan kastoo musharaxada annagiyo xusbiga waanu garab taaganahay. Guddoomiyaha garabka haweenka way isugu yeedhay haweenka oo dhan, waana maxay ahayd waana u sheegtay.
Taa aanu soo noqono.
iyadu fikrada may lahayn, xageed iyadoo
Sug Sucaaday, hal su-aal baan ku weydiinayaa Maryane. Waxa weeyaan guddida commissionku waa siidhi wale, siidhi waluhuna xisbina maaha, cidna ma aha, banaankaasuu taagan yahay. Haddaba haddii siidhi walihii banaanka taagnaa dadkii ciyaarayay qaar ka midihii yidhaahdaan anigu kuma qanacsani, waa maxay sababtaad u jeclaysanaysaan idinku inay weli sii joogaan?
Waxa weeyaan horta dee nimankani waxa weeyaan sidaa madaxweynaha loo doortay baa loo doortay, cod bay ku soo baxeen. Madaxweynaha xeerka madaxweynaha lagu ridi karana waa lagu ridi karaa. Sidaasay u adagtay arrintoodu. Ma fududo, ma fududo oo may, waa sidaas weeyaan.
se u adagtay ma
May fahmin sida madaxweynaha looma dooran.
De yaa loo dooran, laakiin doorashay ku yimaadeen, doorashay ku yimaadeen, dastuurkay ku yaaleen, doorashay ku yimaadeen, doorasho hadday ku yimaadeen waxay qaldeenna ma jirto.
waa dastuurkeennii baa dhigaya.
Oo dee waqtiga hadduu ka way baxayaan hadduu waqti ka dhamaado.
Timekooda waqtiga hadduu ka dhamaado way baxayaan.
Taa cid
Haddaynu ku heshiino inay saacaddaas sii baxaana way baxayaan. Saddexdeena xisbi innagaa u hayna.
may uma hayne. Waxa weeyaan waqtigii imika waqtigii imika waqtigoodii bay ku baxayaan.
Horeba dee way u dhacdo, Daahir yaa lagu kala diray.
Bisha waqtiga aanay kaga eg tahay ayay ku baxayaan. Oo taas waxa weeyaan imika sad waanu isla qaadanay haddaanu labada xusbiya imika
Isbahaysiga tiin waa isla qaadatay.
xusb maya isbahaysi ma nihin.
Iyagu waa maanta moogtay,
Xusbiga UCID waa xusbi daneeya maxay ahaydtay danta shacabka, waa xusbi maxay ahaydtay wanaageena dee maxay
laakiin anigu labadiinaba waan isukii soo jiidnaa dhibaatada idin haysata.
Sheekadu markay dhammaato
Somaliland uma hadlaan Kulmiye, Wadanina uma hadlo, laakiin anigu labadiiniiba waanu isukii soo jiidnaa. Waxaan idin leenahay war dalku yana inagu burburi.
maytaa waanu u qirsanahay.
Barnaamijkeena haweenka aynu dib ugu soo noqono, aynu kasoo yaro baxno doorashooyinkii. Waxay haweenku yihiin majority-ga ama dadka ugu badan bulshada ku dhaqan Somaliland, taa waa isla garanay. Haddaba iyagoo dadka ugu badan Somaliland ah, waa maxay sababta ay u baryayaan ay garhka u hayaan kooto ee ay banaanka inta istaagaan isu soo sharxi lahayn?
Waxa weeyaan waa run, waa badan yihiin. Taasna maxay ahaydtay waxaa jira dumar fara badan oo intay hore isu sharaxeen aan cod helin. Waayo reer walba maxay ahaydtay gabadhii dhibaatada runta haysata ee ka cawdaan hablaha issharaxayaan arkay, waxay ka cawdaan mid ah inay gabadhii reerkii ay ka dhalatayna nin u sharaxan yahay, kii qabina nin u sharaxan yahay, oo xagga aanay dhinacna aanay taageero ka helin. Waa hablaha issharaxay hadalkooda markaan dib u yaro raaco. Laakiin waxa weeyaan haddii ay maxay ahaydtay dee koontaba dhiciba weydaba, dee waxaa jira gabdho badan oo musharaxiina. Waxaanan anigu maxay ahaydtay ku talin lahaa oon haweenka Somaliland oo dhan kula talin lahaa inaynu inagu dumar ahaan istaageerno oo teenna musharaxadda ah aynu maxay ahayd isgarab taagno, oo teenna maxay ahaydtay kale u baahan macaawino inaynu dumar ahaan isu garab taagno, inaynu isu garab taagno inagoo aan xusbi xusbiba eegayno haweenka uuna.
Ya anugu waxaan u arkaa oon mar walbana idhaahdaa, annagu ka haween ahaan annagaan garanaynin halkii aanu ataagi lahayn, because dumarka codka laga helaa waxa weeyaan dumarka fadhiya sariibadaha, hooyada caanaha iibinaysa, hooyada tamaandhada iibinaysa, hooyada yacni dee hilibka iibinaysa, inaan dareensiiyo inaan anigu gabadhahay. Waayo damqashadeeda iyo dhibaatada ku timaada, hadday fooli dhacdo, haddii kufsi dhaco, haddii dhibaato kale dhaco, anagaa garanaya. Sidaa aawadeed inaan hooyadaas gabadha halkaa fadhida qalbigeeda inaan taabto anay waajib igu tahay. Intaan u tago inaan ag fadhiisto oon dareenka ay iyadu qabta anna aan la qaato. Ma aha inaan afarta dumar ee musharaxiinta xisbiyada ku jira uun aan ka dhex ololeeyo, laakiin waa inaan dumarkii la fadhiista. Waxaa dhici jirtay ama horeba u dhacday hablaha musharaxiintii inaanay tuulayaashoodii dibba ugu noqonin oonay tegin, ase aanay tegin sariibadaha iyo halkay dhibaatadu taallo. Waayo markaan gabadh ahaan kuugu imaado uma codaynaysid ninka, ilmaadeernimo igama raacaysid, laakiin waxaad leedahay gabadhani anay gabadh ahaan igu raacaysa, soo maaha? Marka ta labaad waxan baan odhan lahaa, bal markan imika inagoo dee waxoogay dhaqankiina kaashanayna oo aan u arkay inay dee financial problem ay dumarkii dhaqaala darana dib raacayaan, ya financial problem inay haystaan, Oo maxay inaynu xaggii dhaqaalaha dhaqankana bal aynu ku tiirsanaano, culimaa udiinkiina aynu ku tiirsanaano, oynu bal wacyigelin fara badan gallo si ay haween yaro bal at least war hadday toban noo soo baxaan oonu ku farxayna anagu.
Hal kelmad inaan saxo. Iminka labada xisbi mucaarad maxay xisbiga mucaaradka ee UCID afku ka yahay mucaarad laakiin xagga laabaha kama ahay, iyo xisbi xaakimka Kulmiye waxay isku raaceen xeer aan meel ku yaalla aanay jirin. Waxay yidhahdeen labadayada xisbi intay qoreen oo saxeex galeen, labadayada xisbi ayaa labadayada xisbi sug labadayada xisbi xeer baa dee ka yaallo, xeerkii baad qaribteenoo idinkoo weliba xukuumaddii iyo isbahaysigii idinkoo ah waa qaribteen halkaa.
Labada xisbi waxay isu raacaan waa ku sax. Laba xisbi waxay isku raacaan
Maxay teen waxay u tageen baarlamaankii bay u tageen.
isbahaysiga iyaga xagga Xamar
Isbahaysi baa iminka maanta la magac badan iska amsa. Anagu 50% baanu codaynayo, Xamarna kumana soconno, umana soconay.
lawakiina buubaaba tegey baashii.
Waxaan sug sug hadalka iga yaray, sug aan dhamaystay. Waxa weeye khaladka ugu weyn ay galeen iminka waxa weeye Somaliland laba xisbi xeer dhan inay burburiyaan oo ay u tagaan baarlamaankii oo yidhaahdaan weliba fadhi ay la galaan oo labadoodii xisbi xeerkii markii ay tageen baarlamaankiina waxaa lagu yidhi dee xeerkaasi waxa weeye xeerkii saddex xisbi qaran ubaa Somaliland ogoshahay oo dastuurkeena qaranka qoraya inay doorasho galaan. Waa incredible, waxyaalo aan macquul ahayn dadka ku tallaabsanaya, dee aad bay u adag tahay. Marka waxa weeye iyagoo haysa soo saxeen xisbi, taasna iminka uma soconayso. Laba xisbi intay israacaan ay doorasho qabsoon maayaan, heedha xisbiga kalena 50% banaanka ma joogayo. Taas waa mid. Qodobka labaad aan kusoo noqonaya waxay tahay, maxay hayteen waxaad weydiisay haweenka iyo maxay hayteen usoo bixi waayeen. Haweenka laba caqabo 65% 65 ama 60 ba hadday doonto usoo bixi waayeen, koota u baryaya.
Maadaama haweenku ay yihiin dadka ugu badan Somaliland, waay sabab ma ay u baryayaan koota u baryayaan ay toos
Runtii horta number one waa bisayl siyaasadeed. Siyaasadda uma bisla, haweenkuna uma bisla, Somaliland madaxdeeduna uma bisla, maba kala reebiye. Horta taas waa bisaylkii. Heedha tan kalena waxa weeye caqabad xagga dhaqanka iyo culturekii ah. Heedha caqabada ugu weyni waxa weeye waa dhaqanka iyo cultureka. Financial problemka sanduuq dhaqaalahaan u samaynaynaa. Heedha saddexda xisbi hablaha ka tartamaya sanduuqaasaan u dhigaynaa, dhaqaale isku midaa loogu ridaya, way soo bixi karaan. Laakiin waxa weeye halka imanaysa xisbi walba waxa keena maxay teen way qoysas bay kasoo tartamayaan oy dadku ka imanayaan. Dhagxaan maaha de, xaafadana ka iman maayo, state inagu uma tartano sida de Yurub iyo Maraykan. Inagu waxaynu ka nimaadnaa xisbiyanu ka nimaadnaa, xisbiyaduna dabada qabiil bay ku hayaan. Marka halkaa waxaad moodaa in haweenka ay haysato maaragtay xagga qabiilkii dhalasho iyo dhaxdin ayaa loo haystaa. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaynu inaku wax isu hanayno oo haweennahay oo inagu role modelna maba lihinba, hablaha wasiirra noqday haweenka dib ugumay noqon. Waa inaynu yeelano role model haween noqonaya aynu ku dayano oo nidhaahno heblaayo halkaasay gaadhay, anna waa inaan gaadha. Waxaad arki kartaa hablaha wadamada qaarkood dee hablahooda waxbay u quraan, habluhuna waa inay wax isu qubaan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa intaa inoogu soo ibabeelmay barnaamijkeenii dooda toddobaadkan iyo haweenka oo lagu falanqeynayay siyaasadda iyo haweenka. Daawadayaal, intayn doodan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Sagal Gobaada iyo bahdii farsamo yaqaanintii la-aantood aanan waxba inoo suuro galin. Dhammaantayo isku duwan waxaan idin leenahay kulanti wacan oo xiiso leh.